Ciidamada nabadgelyada booliska ee magaalada Hargeysa ayaa maanta gelinkii hore gacanta ku dhigay qalab qarxa, kaasi oo lagu qabtay xaafadda Xawaadle ee degmada 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa. Taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland, Jenaraal Maxamed Saqali Dubad, ayaa telefishinka caalamiga Universal iyo wargeyska madaxa bannaan ee Geeska Afrika uga warramay qalabkan sida loo qabtay, waxa uu ka kooban yahay iyo goobta lagu qabtay.
Masaajidka Alasiiro magaraysaan ee ku yaal Xawaadle, wajahadiisa wax ka soo horjeeda jago bannaan way weesaysan tahay. Halkana dad waa ku ayama degan. Jagada waxay ka ilaaliyaan inaan khashin iyo shirina laga dabin si ay xagga caafimaadka dhibaatada u keenin. Nin baa markaa halkaa yimi, jacket gaboobay ayuu ala ku sitay. Qof dumara ayaa aragtay, "Waar maxaad meesha dhigaysaa?" Bay markaa wuu qaadayay, "Waar maxaad meesha dhigaysaa?" Jawaab fiican muusin. Waa isugu yimaado, waa gabadha halka loogu timi, way qabatay. Halkaa markay marayso ayuu yidhi, "Haddaan sii dayn waan isku wado waynu maqaxayna." Halkaa markay maraysay hasaanay sii dayn ayaa mid kale yimi, nin af adag oo adag ku afaya oo loo filayo inuu ajnabi yahay. Dabeeto calaa kulli xaal jacketka wixii ku jiray waa laga dhigay, waxay noqdeen sideed xabo. Sideed xabo oo ah gantaalada la yidhaha 40 millimeter, 40 millimeter iyo laba hobiye ay meesha ku jiray ay isku haysteen. Intaasay noqotay. Nin kale aad moodeen uu socdeenna ugu yimi markiiba bahalkii dafay, xabadoo kala baxay isaguna kuwa nooca 40 millimeterka ah. Booliiskii markaa degdeg buu yimi, kamaana kuwaa hubta halkaa ku taallaa leedahay. Kaas isagoo cararay ay inantiis haysteen intaana soo gaarin. Kii kale ayaa laga dabagalay, laga daba yaacay, waa la qabtay. Xabadii uu isagu qaatayna waa lagu hayaa, saldhigana waa ku jira. Marka hordhacu waa kaa kiiskii baarisii markiiba la farageliyey, sidii baana loo wadaa. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa qofka dumarka muwaadiniinta ee soo jeeda, dalkeeda u soo jeeda, ummadda u soo jeeda, ee garatay in halkaa wax ku jira. Haddaan sidaa yeelina khasaaro badan bay leedahay. Nolosha markuu dhigay uu ka tegey uu kaga daba xamuuji markanuu qaadayena dee muraad ku lahayn meel kale geey wax ku baqiyo. Alaabtuna waa alaab culus. Markaan dhisnay qaybtaydii loo qaabilsanayd miinabaarka aqoonta lahayd waa bahal halisi weeye, khasaare dad iyo xoolaba baabiinayo, dhibaato u keenaya. Arrintaakaasi maraysaa malaa'imka 10 cisho waa laga soo wareegay saa idaacadda maarata uga dhigay jaraa'idka oo akhriyeen. Dowlad lafteeda taasoo kale ka dhacday, waa la dhigay, intaa yar la dhigay, ina yada ayuu joogo arkay, uu cararay, markii uu gudbiyey, saas waa ku helay alaabtii. Marka maanta aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa muwaadiniinta dalka soo jeeda ee wixii ay qabsadaan soo gudbiya, booliiska u dhiiba. Haddaan idantaasi dadaalinna waxay wadaadada, booliiska, waxgaradka, idaacadda iyo jaraa'idka lagu baahiyey aad iyo aad iyo aad dadkii nooga shaqeynaya. Intaa afar shan kees baan habeenkii gacanta ku qabanaa oo baaraynaa, guryaha waxaa noogu tilmaama waa gelaynaa. Waxaanu ugu mahadnaqaynaa sidan oo kale iyo sida idankaba iyo sida naloo shaqeeya dadweynuhu inay ku wadaan iyadoo ay dandeeni tahay, waayo waxaan arkaa ma aha muwaadin waxa waddanka sameynaya, waa dad la soo karaystay.
Iyo nimo inaga inaga mida oo la khalday. Markaa waxaanu u soo jeedinaa in loo feejigaado dalka. Haddii naga baabao, inaga naga baabaayo, waa cadow aan horumarkeena diyaar u ahayn. In wixii aragtaan markaaba soo sida gabadha u soo qaysaa.